Horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dalkani maanta waa nicmaysan yahay, miisaaniyaddeenu waa 300 oo milyan. Maanta maxaynu u baahnay? Baaraka Allahu fiikum. Riigga ugu fog maanta Somaliland gudaheeda waa $120,000, qaarkoodna waa 30,000 oo dollar. 100 riig haddaynu maanta baaskarayno, subxaan Allah, oo aynu meel walba ku taagno, iyo imanka Urdun, waddamada muslimiinta waa dadka ugu horumarsan, biyahoodu 15kii cishay mar soo dhaca Urdun, waayo Israa'iil baa badankeedii haysata oo berigii heshiiskii Camp David la galay ayaa runtii waxyaalihii Saadaat.